Kulanti habboon daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka. Qaybtan waxa aan ku dul istaagi doonaa Puntland oo bilowday qabanqaabada shirweyne ay mucaaradka Soomaaliya ku yeelan doonaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyada oo halkaasi mucaaradka Soomaaliya tegi doonaan. Waxaa kaloo eegi doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo isaguna halkaasi tegi doona maalmaha soo aadan, iyada oo uu ka qaybgalayo shirka mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo diiradda lagu saarayo marxaladda siyaasadeed ee dalka oo sii qasmaysa kadib markii natiijo dare ay kusoo idlaadeen kulamadii ay ummadda Soomaaliyeed naawilayeen inay kasoo baxaan qodobo laysku afgaran karo. Xogaaninka ku saabsan iyo macluumaadyo dheeri ah ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu diiradda saari doono ka mid noqonaya dowladda Shiinaha oo soo saartay war xasaasi ah oo ku socda dhinaca maamulada Taiwan iyo Somaliland, xilli Maraykanka uu qorsheynayo inuu aqoonsi siiyo labadaasi maamul. War ka soo baxay safaaradda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo markaasi ku socda dhinacyadaasi ayaan isdul taagi doonaa. Akhbaaraadka kale waxaa ugu doorka roon ciidamada macawiisleyda ee beesha bariga Hiiraan iyo sidoo kale kuwa Itoobiya oo iyagoo isgarabsanaya qorsheynaya toddobaadkan inay dib ula wareegaan magaalooyinkii ay Shabaabku qabsadeen ee Maxaas iyo Moqokori. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goorow. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro ama ogaanina inaad leegta saartaan. Waa Sabti, 16-ka bisha Agost sanadka 2025. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad markaasi leegta saartaan. Mahadsanidin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Puntland ayaa bilowday qabanqaabada shirweyne la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Laasa, waa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo isugu tegi doonaan dhinacyada mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Shirka ayaa noqon doona mid ballaaran oo dhammaan dhinacyada saamileeda siyaasadeed ay halkaasi isdultaagi doonaan, iyagoo isdultaagi doona xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay iyo sidoo kale khilaafka sii kordhaya ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu bilaabay in uu la xiriiro madaxda siyaasiyiinta ee samata bixinta. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadal khadka taleefoonka ah la yeeshay madaxda mucaaradka Soomaaliya sida hogaamiyaha samata bixinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid diiradda lagu saaray xaaladda soo korortay ee natiijo la-aanta ee shirka uu ku soo idlaaday. Saciid Deni ayaa Shariif Sheekh Axmed iyo dhinacyada kale ee samata bixinta ee khadka taleefanka wadahadalka kula qaatay waxa uu ku wargeliyey in aysan mar dambe waqti isaga luminin la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tusaaleeyey dhammaan shantii kulan ee madaxweynuhu la qaateen inay ahaayeen kuwo isku mid ah oo aysan jirin wax qodobo oo ka soo baxay. Saciid Deni ayaa u sheegay dhinacyada saamileyda ee mucaaradka samata bixinta inuu sii ogaa shirkaasi inuu noqon doono mid bilaa natiijo ah oo aysan dhicin wax qodobo oo ka soo baxay. Waxa uu u sheegay mucaaradka Soomaaliya sababta ay markii horeba u joojisay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya inay ahayd mid ay ka dharagsan tahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu masiirka dalka Soomaaliyeed keligii isku soo koobo, sidoo kalena doorashooyinka dalka uu ka dhigto nooc isaga u sahlaysa xukunka in mar kale dib ugu soo laabto. Waa sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah oo wadahadallada u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka samata bixinta Soomaaliya ee si dhow ula socday. Geesta kale, Madaxweyne Deni ayaa ku casuumay madasha samata bixinta inay isugu yimaadaan dabayaaqada bishan aan ku guda jirnay Agost magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo uu ka qabsoomi doono shir ballaaran oo Puntland ay rabto dhammaan inay ka qaybgeliso saamileyda siyaasadeed ee waddanka. Shirkaasi sidoo kale waxay u badan tahay inuu ka qayb galay isaguna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmaha soo aadan kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddii uu qabsoomo shirkan, waa mid sii xoojin kara heerka khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xaadirkan ee la circiirayso. Dowladda federaalka Soomaaliya.
ayaa dhinaceeda sii wadata howlaha la xiriira doorashooyinka dalka oo ay dardar gelisay waqti xaadirkan, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kala bilowday doorashooyinka golaha deegaanka oo magaalada Muqdisho ururo siyaasadeed oo ay horey u diiwaan gelisay dowladda federaalka Soomaaliya bilaabeen kambeynkooda ay ugu tartamayaan soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacoodu waxay sii kordhiyeen baaqyada ku kala wajahan dhinacyada uu khilaafka u dhexeeya ee mucaaradka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in xaaladdu ay ku dambeyn karto miiska wadahadalka oo beesha caalamku u kala garqaadi doonaan dowladda federaalka, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada maqan ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in uu dalka ku hogaaminayo marxalad khatar ku keeni karta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ay usii dheer tahay dhinaca kale bulshada caasimadda Muqdisho ku dhaqan oo iyaguna la kulmayey weeraro dhinaca dowladda ah, barakicin joogto ah iyo sidoo kale in loo muquuninayo awoodda hay'adaha amniga dowladda federaalka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku eedeysan laalidda dastuurkii ay Soomaalidu ku heshiisay sanadkii 2012-kii. Dhinacyada dooda qaba ee dowladda ishayaan ayaa mowqifkooda yahay in keliya ay aqoonsan yihiin dastuurkii ay Soomaalida hore ugu heshiisay, midkaada isbeddelka lagu sameeyena uusan ahayn mid ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya oo furmaya 22-ka bishan ayay u badan tahay in baarlamaanka xildhibaano ka tirsan horgeeyaan kulamada soo aadan ee golaha shacabka mooshinno ka dhan ah tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ka dhici doona magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, lama oga dowladda Soomaaliya inay is hortaagi karto ama in kale, maadaama siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee khilaafka adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya dhici karayso in ay ka hor istaagto safaradooda. Sanadkan bilowgiisii iyo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa waxaa la arkayay safaro siyaasiyiin xildhibaan ku jiraan oo ay ku kala aadi rabeen magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo, iyada oo la arkay is hor istaag ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo laga soo celinaya xildhibaanadaasi markii ay tageen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya ciidamada macwiisleyda deegaanka ee bariga Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyaana oo isgarabsanaya iyo sidoo kale qeyb ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya inay mar kale dib u abaabuleen howlgallada dib u xoreynta magaalooyinka iyo deegaanada ay markaasi horey u galeen kooxda Al-Shabaab oo ay ugu dambeysay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa sheegaya in ciidan fara badan oo Itoobiyaan ay halkaasi gaareen, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo gudbayay xadka dhanka kilinka shanaad ee Feerfeer si ay markaasi ugu biiraan ciidamada wadajirka ah oo doonaya in kooxda Shabaab ay dib ugu xoreeyaan goobihii ay qabsadeen ee dhanka gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin u dhashay beesha bariga Hiiraan ayaa dowladda Itoobiya ka codsaday inay ka gacan siiso dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama kooxdu ay isku ballaariyeen goobo istaraatiiji ah oo dhaca bariga Hiiraan iyo sidoo kale koonfurta gobolka Hiiraan, taasi oo keentay in ay lumiyaan ciidamada dowladda iyo macwiisleyduba deegaano sanado ka hor ururka Shabaab markaasi laga xoreeyey. Dhinaca kale, siyaasiyiinta beesha bariga Hiiraan ayaa kol hore ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay dayacday ammaanka deegaanadaas oo ay ka gaabisay taageeradii ay ka rabeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaalka ay kula jiraan ururka Shabaab. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa markaasi waxay soo saartay bayaan adag oo digniin oo ku socota dowladaha qaar ee caalamka oo Mareykanka ugu horeeya, kuwaasi oo raba inay aqoonsi siiyaan Somaliland iyo Taiwan oo xiriir adag uu ka dhexeeyo. Shiinaha ayaa sheegay in Somaliland ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aqoonsan yihiin Madaxbanaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la siiyey 1960-kii, halka dhinaca kale ay tilmaamtay Taiwan in ay tahay maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Shiinaha. Cid waliba oo arrintaasi ku lug leh ayay ugu digtay dowladda Shiinaha inay isaga fogaato. Warkan waxaa soo saartay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada caalamiga ah ee Calanka wanaga intaa. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.